Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximah llah: faina jumhuura ma fi lbukhaariyi wa muslimin mima yuqtacu biana annabiya sala allahu alayhi wasalama qaalah. Sheekhu wuxuu tilmaamay raximah llah badanka axaadiista ku sugan Bukhaari iyo Muslim badankoodu mimaa yuqtacu waxay ka mid yihiin waxyaalaha la qatcinaayo oo la hubo bianna annabiya sala allahu alayhi wasalama qaalah, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ayaa la qatcinayaa oo la huba. Marka axaadiista la hubo inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku hadlay ayaa badanka waxa Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo axaadiis ahi ay ka mid yihiin. Lianna ghaalibahu, haalibka waxa Bukhaari iyo Muslim ku sugan badankoodu min haada nawcaasay ka mid yihiin, yacni lagu ogaaday inaan markaa kadib iyo khata' toonna ku dhicin ee runta ah. Waliannahu qad talaqaahu ahlulcilmi bilqabuuli waaltasdiiqi. Tacliil labaadna waa sheego, wuxuu yidhi Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan haalibkoodu qad talaqaahu way la kulmeen ahlulcilmi, culammadu waxay kula kulmeen bilqabuuli aqbalaad ay aqbalayaan, waatasdiiqi iyo rumayn ay rumaynayaan bay kula kulmeen. Waalummatu laa tajtamicu calaa khata', ummadduna, ummadda islaamka ahi kuma kulanto, iskuma waafaqdo calaa khata'in gef ama markaa khalad iskuma waafaqdo, waxay isku waafaqdaa waa wax xaqa. Falow kaana alxadiidu kadiban, hadduu xadiidku ahaan lahaa kadiban uu been ahaan lahaa fii nafsi alamri siday xaqiiqadu tahay uu been ahaan lahaa, waalummatu musadiqatun lahu, ummadduna ay tahay mid markaa rumaysay xadiidkaas oo sadiqday, qaabilatun lahu mid aqbashay ay tahay, lakaanuu qad ajmacuu calaa tasdiiqi maa huwa fii nafsi alamri kadibun. Waxay noqon lahaayeen lakaanuu ay lasaaruu qad ajmacuu qaar isku waafaqay noqon lahaayeen calaa tasdiiqi maa huwa fii nafsi alamri kadibun, calaa tasdiiqi maa ki in la rumeeyo qaar isku waafaqay noqon lahaayeen, huwa isagu fii nafsi alamri siday xaqiiqadu tahay kadibun been ahaaday, oo xaqiiqadiisu ay been tahay in ummaddu rumaynteeda isku waafaqdaa ka dhalan lahay, taasina waa baatil. Wa hada ijmaacun cala alkhata', kaasina wuxuu yahay ijmaac khata' laysku waafaqay ayuu noqon lahaa, yacni ijmaaca khata'a laysku waafaqay ma dhicine. Wadalika kaasina mumtanicun, waa mid mustaxiila ummaddu inay khalad isku waafaqdo oo waxaan dhici karin. Wain kunna naxnu biduuni alijmaaci nujawizu alkhata'a waalkadiba cala alkhabari. Wain kunnaa haddii aynu nahay naxnu inagu biduuni alijmaaci ijmaaca la'aantii nujawizu alkhata'a qaar bannaynaayo gefka iyo khata'a aw ilkadiba ama beenta bannaynaayo cala alkhabari, khabarka inuu beeni ku dhacdo oo khabarku markaa fii nafsi alamri inuu noqdo been ama inuu khata' noqdo, innagoo tajwiisinayno oo bannaynayna markaan ijmaac ku dhicin oo laysku waafiqin in la rumeeyo oo qabuul lagula kulmo, fa huwa ka tajwiizinaa, yacni markaa tajwiiskaasi waxa uu la mid yahay ka tajwiizinaa sida bannaynteenna aynu bannaynayno qabla an naclama alijmaaca, inta aynaan ogaanin ijmaaca laysku waafaqay cala alcilmi, cilmigii laysku waafaqay, alladii kaas oo sabata ku sugnaaday bidaahirin daliil daahir ah oo bimacnaa mas'alada ixtimaal ku jirto sida uu xukunka kuu tusiyey, laakiin si markaa haalib u ah oo ku daahira cilmiga daliilkaa daahirkaa ku sugnaaday, aw qiyaasin danniyin ama qiyaas danniya ku sugnaaday, cilmiga caynkaa ku sugnaaday, sidaynu qalad ugu bannaynayno intaynaan ijmaac ku ogaan laysku waafaqay, taasoo kaley ka dhigantah aynu bannaynayno an yakuuna alxaqu fi lbaatili bikhilaafi ma ictaqadnaah, an yakuuna inuu noqdo alxaqu xaqu uu noqdo fi lbaatini sida markaa hoos markaa uu noqdo, yacni xaqu bikhilaafi ma ictaqadnaahu kaynu ictiqaadinay ku ka duwan, si ka duwan inay xaq tahay aynu sidaa bannaynayno kale ayay ka dhigantay intaynaan ijmaac ku ogaanin. Laakiin markaynu ogaanay inay ijmaac masaladu tahay oo xukunka culammadu ku ijmaaceen, Waxaynu garanaynaa ilaaba ilaa arrinkaas inuu xaq yahay oo aanu wax khalata ahayn, yacni markaa khata'na aanu ku jirin. Fa idaa ajmacuu, markay iswaafaqaan cala alxukmi, xukunka isku waafaqaan, jazamnaa, waxaynu qatcinaynaa oo goynaynaa oo yaqiinsanaynaa bianna alxukma haabitun, inuu xukunku sugan yahay, baatinan wa daahiran, yacni kal iyo korba inuu sidaa ku sugan yahay xukunku, oo uu markaa sidaa xaqiiqadu ay tahay ayaynu markaa qatcinaynaa oo aynu markaa jasminaynaa. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay khaalibkooda yaqiin baa lagu hubaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku hadlay. Hadalkii nebigana sala allahu alayh wasalam inay yihiin waxaa lagu hubaa yaqiinoo waa la qatcinaya. Waxaa loo qatcinayaa waa noocii uu sheikhu ka soo warramay ee lagu ogaaday kadib iyo khata'toonna inaanu ku dhicin. Arrinkaa waa loo qatcinaya. Waa mid labaadee waxaa loo qatcinayaa ummaddoo dhan baa qabuul kula kulantay axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay ee ku timi. Yacni ummaddu waxay kula kulantay bilqabuul, aqbalaad ayay markaa kula kulantay. Talaqiga ummaddu qabuulka kula kulantayna waa ijmaac. Axaadiistana waata ku soo aroortay nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah, iskuma waafaqdo ummaddaydu baadi, iskuma waafaqdo. Marka ijmaacu inuu xaq yahayna waa ognahay. Marka mar hadday ummaddii qabuul kula kulantay, waxaynu garan karraa inaana khata' qabuul kula kulmin. Oo haddii markaa la yidhaahdo waxaa suuragala shayga ay qabuulka ummaddu kula kulantay ee wada aqbashay inuu khata' yahay baa suuragala, marka haddii la yidhaahdo waa tajwiiz la bannaynaayo ummaddu markaa dalaalo inay isku waafaqdo. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Marka xadiisku hadduu ahaa fii nafsi alamri mid markaa kadib ah, ummadduna ay rumaysay oo aqbashay, oo xaqiiqadiisu been yahay, ummaddu inay isku waafaqday runnimadeeda ayaa ka dhalan lahayd. Taasina waxa weeye waa ijmaac cala alkhata', waana mustaxiil. Mumtanic waxay u noqotay waa mumtanicun sharcan, imtinaac caqliya ma aha, laakiin sharcan baa waxaa lagu ogaaday inay mustaxiil tahay ummaddu inay markaa isku waafaqdo wax markaa khalada ama wax baadiya inay isku waafaqdo. Yacni sharcigaa lagu ogaaday arrinkaas inuu mustaxiil yahay. Sharciga ayaa lagu ogaaday ummaddu waxay isku waafaqday inuu xaq yahay, sharciga ayaa lagu ogaaday. Marka wuxuu nebigu sheegayna sala allahu alayhi wasalam inuu been noqdaa ma suuragal aha. Nebiguna khabarka uu inoo sheegay waxa weeye laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah, adilo kaleoo ijmac laga deliishadayna waa jiraan. Haddaba khabarka la odhanaayo ummaddu qabuul bay kula kulantay waa ka noocee? Daabidkay culammadu u sheegaan waxay tahay xadiiska culammadu ay qaarna qaataan oo ku camal falaan, qaarkoodna aynay radin ee ay ka jawaabaan, oo iyagana xadiiska qaadan ay leeyihiin xadiiska noocaas ah waxaanu kaga jawaabaynaa sidaa iyo sidaas, waxaan odhanaynaa waa mansuukh, ama waxaan odhanaynaa waxa weeye si uu daliilka kale u waafaqo waa mu'awalun calaa kada. Oo culammadii ay u qaybsamaan qaar aqbalay oo qaatay oo ku camalfalay iyo qaar ka jawaabay oo wax u tacarrudo u banbaxay aynay jirin, yacni markaa tadciif iyo markaysagaa xadiiska inay radiyaan oo yidhahdaan xadiiskaasi ma jiro ama waa daciif ama markaysagaa sax ma aha. Wax culammada wax sidaa yidhi aan la ogayn, walow yaynay kuba wada camal faline, qaadashada qaar ay qaateen oo ku camal faleen qaarna ay ka jawaabeen baa waxaa lagu xambaarayaa inay tahay talaqin bilqabuul. Siday u fasiraan talaqi bilqabuul culammadu waa saas yada ah ayay ku fasiraan. Wuxuu haddaba tilmaamayaa xadiiskan saxiixa ah ee ninka cadliga ah ee siqadii soo wariyey miyaanay suuragal ahayn siqadani ila macsuum maaha inuu dembaabo oo uu been sheego, miyaanay suuragal ahayn inuu waxa weeye khaldamo oo khata' iyo tawahum iyo ismoodsiin ay ku dhacdo? See loo odhanayaa waa qatcinaynaa oo yaqiin baynu ku hubnaa, see loo odhanaya? Wuxuu sheikhu tilmaamayaa intaan waxa weeye ijmaacaasi xasilin oo ummaddu qabuul aynay kula kulmin si guud, intaynay taasi dhicin ka hor tajwiiska noocaasi ama bannayntaasi waa iman kartaa, tajwiiska caqliga ahi waa iman karaa. Laakiin marka ummaddu qabuul kula kulantay dabadeed oo ijmaacaasi xasilay dabadeed, yacni markaa lama odhanaayo khata' baa ka suuragala, khata' baa ka suuragala lama odhanaayo. Wuxuu dabeedna ku Tusaaleeyey masale kale oo ku saabsan fiqhiyaadka. Waxau yidhi mas'alo masaa'isha culammadu marka ay ka hadlaan ee fiqigaa ka mid a, waxaa markaa la bannayn karaa oo laga dhigi karaa shay markaa suuragal ah in culammadani mas'alada ay ka daliishadeen daliil ama qiyaas markaa danniga ay u daliishadeen, ama daliil ixtimaal ku jiro, laakiin ixtimaal raajix iyo mid marjuuxa leh, ixtimaalka raajixa iyagoo qaadanaya ay sidaa ku fasireen, daahirkaasaa la yidhahdaa. Mabaaxisul alfaad erayada ku saabsan markuu ka hadlaayo ayuu insha Allah waxa daahir la yidhahda iyo inoo keeni doonaa oo uu ka hadli doonaa. Marka adilada caynkaasa ixtimaalku ku jiro, culammadu markay ka daliishadaan mas'alo, masalada noocaasa sowma suuragal ahaa in markaa la yidhaahdo waxaa dhici karta inay ku khata'een istidlaalkooda, oo fii nafsi alamri siday masalada u sheegeen inay markaa khilaafsan tahay. Wuxuu tilmaamayaa waa suuragal intaan ijmaac lagu ogaan mas'alada, laakiin daliil daahira ama danniya haba laga qaato ee laakiin marka ijmaac lagu ogaado dabadeed ijmaacan baa wuxuu ka dhigay qaci buu u rogay oo tajwiiskaas caqliga ah meesha waa ka saaray. Ila masaa'isha markayna culammadu isku waafiqin, masaladuna naskii aanu daahirun ku yahay laakiin aanu sariix ku ahayn, waxa iskaga sugan markaa ixtimaal ama qiyaasa danniya loo daliishanaayo. Waata markaa laga cabbiro, yacni waxa weeye mashaayikhda qaarkood laga sheegi jiray inay yidhaahdeen ra'yi sawaabun yaxtamilu alkhata' wa ra'yu ghayrii khata'un yaxtamilu asawaab. Taasna waxay ka iman kartaa masaa'isha yacni markaa adiladiisu aynay qatciga ahayn ama ixtimaalku ku jiraan khilaafigana ah. Marka caalim kastaba sida la raajixa isagoo ku camalfalaaya, haddana waxa weeye markuu sida la raajixa ku camalfalaayo wuxuu markaa suurtoobi karto uu ixtimaal gelin karaa sida uu sheegay si ka duwan inay tahay. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood sida saxaabada qaarkood oo kale markay masaa'isha ka jawaabaan waatay odhan jireen aquulu fiiha bira'yi. Bira'yi wuxuu uga jeedaa biijtihaadi, ijtihaadkayga ayaan kaga fatwoonaya ama wax kaga odhanaya. Cabdullahi ibn Mascuud oo kale waa ka asaxday marka la weydiiyey almufawada gabadha la yidhaahdo ee aan meher markaa mucayana loo qadarin ee ninkeedii ka dhintay iyadaanu markaa u tegin, ayaa Cabdullahi ibn Mascuud la weydiiyey. Markaasaa la yidhi gabadhaas ka warran, ninkii uma dukhuulin, meher loo cayimayne ma jiro, ka warran xagga ciddadeeda iyo xagga markaysagaa meherkeedaba ka warran. Xadiiska masalada ku soo arooray Cabdullahi ibn Mascuud ma maqlin. Dabeedna wuxuu yidhi aquulu fiiha bira'yi, fain yakun sawaaban fa min Allah, wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Cabdullahi ibn Mascuudna waxay kaga sugnaatay sanad saxiixa. Mas'aladaa ra'yigayga iyo ijtihaadkaygaan wax kaga odhanaya, kaga fatwoonaya. Haddii sida aan ijtihaadkayga iyo ra'yigayga kaga fatwooday ay sawaab iyo sax tahay, fa min Allah, xagga Ilaahay bay ka ahaatay, Rabbi baa i waafajiyey. Wa in yakun khata'an, hadday khata' tahayna, fa minii wa min ashaytaani, xagga naftayda iyo xagga shaytaankay ka ahaatay, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu, Ilahay iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Markaasuu yihi gabadhaasi waxay leedahay cadadbaxa ay leeyihiin yacni dumarka kale ee markaysagaa laga dhintay cadadbaxoodoo kale ay leeyihiin 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanayaan. 4 bilood iyo 10 habeen bay cadadbaxa tirsanaysa. Waxayna leedahay mahrulmithli, laa waksa walaa shatad. Dumarka iyada asaageeda iyada la midka ah oo kale waxa lagu meheriyo ayaa iyadana loo qadarayaa, lagamana dhimaayo lagamana badinayo. Markuu intaa sheegay ayaa nin kale markaysa markaa sheegay oo yidhi xadiis u sheegay oo yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam gabadhii Barwac bintu Waashiq la odhan jiray qoladayada ahayd, markii ninkeedu ka dhintay suuraduna saasoo kale ahayd sidaa aad sheegtay ayuu nebigu sala allahu alay wasalam ka yidhi. Cabdullahi ibn Mascuud aad iyo aad buu ugu farxay, aad iyo aad ayuu ugu farxay. Marka almuhim, mas'alada culammadu ay ijtihaadkooda kaga fatwoonayaan marka hore waxaa lagu bannayn karaa khata' oo ixtimaal baa ku jira, waa intaan ijmaac ku dhicin baa ixtimaalkaasi ku jira. Laakiin haddii ijmaac ku dhaco oo ay noqoto masalatu mujmacun calayha, mid la ysku waafaqsan yahay, marka waxa weeye khata'nimadii waa ka baaqatay, waxay noqotay qaci inay xaq tahay. Tanna saasoo kale ayay tahay. Marka khabarkan cadliga, ninkan cadliga siqadii uu soo wariyey ee saxiixa ahi, waxa weeye khata' ixtimaal ahi waa geli kari lahaa, laakiin markuu noqday mutalaqan bilqabuul, mid qabuul lagula kulmay, xaqu waxaan ahayn ma noqonayo.
Ixtiraaska uu sheikhu hadalka geliyey oo ku saabsan jumhuuran maa fi lbukhaariyi wa muslimi, badanka waxa Bukhaari iyo Muslim ku sugan, oo halkaa ay ka muuqato in nowcan maa axaadiis yar oo tiro yar inuu ka reebaayo oo isaga iyaga markaa uu tilmaamayo inaan la qatcinayn. Waxa weeye ixtiraaskaasi waa mid maqsuud sheikha u ah oo u qastay, waayo waxaa jira bacdu alaxaadiis oo aan badnayn oo Bukhaari iyo Muslim xufaadda qaarkood ama a'immada qaarkood ay ku qabsadeen oo ay cilleeyeen, sida Daara Qudni waghayruh. Daara Qudni yacni waxa weeye axaadiis 200 iyo dheeraad ah ayuu Bukhaari iyo Muslim ku qabsaday, oo uu markaa uu yidhi axaadiistaasi waa axaadiis mucallah, axaadiis cillo leh weeye, marka in yacni kitaabka la soo geliya ma ahayn. Culamo kale aan Daara Qudni ahayn oo axaadiis kale caalaqayna waa jiraan, axaadiis kale culamada qaarkood oo caalaqayna waa jiraan. Laakiin culammadaas waxa weeye cillaynaya axaadiista qaarkood, cilalkaas waxay u qaybsamaan cilal haalibkoodu waa cilal hayru qaadixa, waa cilal aan qaadix ahayn oo sixada waxba yeelin. Bacdi ka mida cilalkaasina sixada martabada sare ayuunbay hoos uga dhigayaan, laakiin waxa weeye fii maqaami alixtijaaj axaadiistaasi waa ku sugan yihiin oo waa la xujaysan karaa, waa la xujaysan karaa ee fii acla sixa, sixada halka ugu sarraysa yaanu ka joogin, laakiin waa la xujaysan karaayo. Yacni waxa weeye waa saxiix markaa ka sokeeya martabaddaa ka sokeeya, aan martabadda sare ahayn, ama waa xasan ama waa xasan. Culamada qaarkood oo markaysagaa bacdi axaadiista ka mida istidhaaray inay daciif yihiinna waa jiraan, laakiin iyaguna waa nudra naadira. Saas aawadeed Alxaafid Ibnu Xajar marka uu sheegaayo axaadiista Bukhaari ku soo aroortay lagu qabsaday Bukhaari, waxa uu yidhi axaadiistaas waxay u qaybsamaan, markuu ka jawaabayey si guud wuxuu yidhi waxay u qaybsamaan axaadiis lagu cilleeyey waxaan qaadixba ahayn, iyo axaadiis cillo loo sheegay laakiin waxa weeye cilladii si waadixa looga jawaabi karo, iyo axaadiis yacni cilla ku sugan tahay laakiin cilladaasi qaadixa aynay ahayn, iyo axaadiis cillaba aynay ku sugnayn laakiin waxa weeye cidda cillaysa ee ismoodsiisay, iyo axaadiis yacni markaa cillada jawaabka laga jawaabayo iclaalka lagu soo arooriyey ay waadix tahay, iyo qaar iclaalka lagu soo arooriyey jawaabka laga jawaabayo uu ku sugan yahay tacasuf naxwa haada, hadal noocaas oo kale ah ayuu cabbiri jiray. Marka wuxuu tilmaamay haalibku inaynay ahayn cilalkaasi ama cilal aan qaadixayn inay yihiin, ama waxa weeye markaysagaa yacni weji daciifa inay tahay, ama in marka waxa weeye si waadixa looga jawaabi karo, laakiin wax yar oo ka mida ayaa jawaabta laga jawaabayo tacasuf ama takalluf ku sugan yahay. Marka wuxuu qiray qaarkood iclaalka lagu soo arooriyey inuu qawi yahay, jawaabta laga jawaabayaana yacni takalluf iyo markaysa marka waxaan yani difaac Bukhaari iyo Muslim la daafacayo inay markaysa waxa ka tahay, yacni taas inay usii badan tahay. Waatuu Suyuuti odhanaayo alfiyadiisa: waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Yacni waxay ku dhaliileen Bukhaari iyo Muslim axaadiis yar, alla fara badana culamada u gargaaraysa Bukhaari iyo Muslim oo u hiilinaysa oo le markaysagaa iyagaa saxan, oo axaadiistaa laftoodana iyagaa ku gar leh. Laakiin culammadii axaadiistaas qaarkood caalaqay kumay soo aroorin axaadiistaas, may odhan wax ka mida mawduuca may odhan, ee waxay tilmaameenun inay axaadiista qaarkood markaa dacfi ku sheegeen. Saas aawadeed ayaa markaysaga aqwaal culamada qaarkood aynay ictibaarin, ayaa culamada qaarkood ay mareen xadiis xadiis inay qabsadaan oo ay yidhahdaan xadiiska noocaas waa mawduuc, sida markaa Ibnu Jawzi oo kale xadiisu Muslim saxiixa ku soo wariyey ayuu isaguna yidhi waa mawduuc. Marka culammadu waa radiyeen, wax mawduuci kuma jiraan aslanba. Axaadiista dacfigu ku sugan yahayna waa axaadiis shawaahid leh, waa axaadiis shawaahid leh. Waa jiraan midhadh axaadiis ah oo dacfi ku sugan yahay, laakiin midharhkaasna waxay badanka culammadu mareen yacni waxa weeye markaa shawaahid bay leeyihin, oo xadiisku ama waa qawiyun binafsi ama waa qawiyun bigayri, saas yada ah ayay markaa mareen jamaahiirta culammadu. Laakiin midhmidh yani marka waxa weyaan yani culamada qaar daciifiyeen waa jiraa, laakiin waa naadir, taasina wanaadiru laa xukma lah. Suyuuti waa ka odhanaayo markuu Ibnu Jawzi radinaayo oo mawduucaadka iyo uu ka warramaayo axaadiista ah.
Oo kitaabka mawduucaadkana iyo inay axaadiis aan mawduuc ahayn inuu mawduuc ku sheegay Ibnu Jawzi u tilmaamay, ayuu wuxuu yidhi: wa min gariibi ma taraahu faclami fiihi axaadiisu min saxiixi Muslimi. Yacni waxyaalaha aad ku arkayso almawduucaat libni Jawzi ee gariibka ah waxaa ka mida, ogowo, fiihi xadiisu min saxiixi Muslimin, waxaa ku jira yani xadiis saxiix Muslim ka mid ah. Marka waxay ka mid tahay gharaa'ibta markaysaga kitaabkiisa ayay ka mid tahay, saasay culamadu ku tiriyeen, sidaas ayay culammadu ku tiriyeen. Marka almuhim, Bukhaari iyo Muslim wax markaa waxa weeyaan yani mawduuci saasayna ugu jirin. Laakiin ma aha macnaheedu lafdi kasta oo Bukhaari iyo Muslim ku yaallaa waxa weeye waa saxiix oo wax ishkaali ma geli karo. Waa dhici kartaa axaadiista qaarkood oo saxiix ah, haddana alfaadda qaarkood oo ku sugan in la yidhaahdo lafdiga noocaas ee xadiiska ku jira, xadiisku saxiix ahaadee lafdigu waa shaad. Taa culamadu waa isticmaaleen. Maaha lafdo kastoo ka midi inay waxa weeye yacni inay tahay ilaaba ilaa wada saxiixa tahay, waayo markaysa alfaaddii waxaa dhici kartaa in ikhtilaaf inuu yimaado iyo tacaarud. Yacni ruwaaddii waxaa dhici kartaa ruwaadda qaarkood alfaad inay la keli noqoto oo ruwaaddii kale markaysaga ka siqanimada badnayd aynay la warinin, dabeedna halkaas ay ka imanayso waxay culammadu ku magacaabaan shuduudka ay ku magacaabaan. Marka lafdatun shaadda in la yidhaahdaa ta noocaas waa waarid, waa waarid, laakiin iyada lafteedu waa naadir, waa yar tahay. Marka ashyaada noocaasana tusaalayaal alfaadda markaysaa markaa khata uu ku dhacay oo walow markaa Bukhaari iyo Muslim ha ku sugnaatee, sheikhu tusaalayaal buu inoo keeni doonaa insha Allahu tacala, matniga inoogu taalla. Qaala musanif raximah llah: walihada kana jumhuuru ahli lcilmi min jamiici altawaa'ifi cala ana khabara alwaaxidi. Sidaas aawadeed kaana wuxuu ahaaday jumhuuru ahlilcilmi, culammada badankoodu, calaa anna khabara alwaaxidi, qaar ku sugan in khabarulwaaxidku idaa talaqathu lummatu, markay ummaddu kula kulanto, bilqabuuli, aqbalaad kula kulanto, tasdiiqan lahu, ay ugula kulanto rumayn ay rumaynayso ama xaal ay rumaynayso ay kula kulanto, aw camalan bihi, ama camalfal ay ku camalfalayso daraaddeed ay ugula kulanto, ama xaal ay ku camalfalayso ay kula kulanto qabuul. Oo axaadiistii qaarkood waxay ku saabsan yihin baabulcilmiyaat, wax la aqoonsanaayo, la ictiqaadinayo. Marka waxaa qabuul lagula kulmaya tasdiiqan, waayo waa baabulictiqaad buu xadiisku ka hadlaya. Axaadiista qaarna waxay ku saabsan yihin baabulcamaliyaat, axkaamtii bay ku saabsan yihiin, waxaa samee iyo waxaa ha samayn, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa waajib, ifcaluu kada, laa tafcaluu kada. Waa baab alawaamir wannawaahi, camaliyaat buu ku tacalluqaa. Saas aawadeed buu markaa sheikhu tasdiiqan lahu aw camalan bihi labada uu isu barbardhigay, ay ummaddu qabuul kula kulanto khabarulwaaxidkaas xaal ay rumaynayso khabarulwaaxidkaas, aw camalan bihi, ama xaal ay tahay mid ku camal falaysa xadiiskaas, annahu yuujibu alcilma, in xadiiskaasi cilmi faa'iidaynaayo, cilmi waajibinaayo oo cilmi keensanayo ayaa jamaahiirta culammadu min jamiici dawaa'if ay ku sugan yihiin. Wa hada huwa aladii dakarahu almusanifuuna fi usuuli fiqh. Qowlkaasina waa kay sheegeen culammada kutubta ka qortay ama wax ka qortay fii usuuli lfiqhi, usuul fiqiga ay ku sheegeen. Culamada ahlu tasniifka ahi kutubta usuul fiqiga ay ka qoreen waa qowlkay ku sheegeen. Min asxaabi Abi Xaniifata wa Malikin wa Shaaficiyi wa Axmeda, culamada musanifiinta ahoo min asxaabi Abi Xaniifata, asxaabta Abi Xaniifa ka mid a, wa Maalikin iyo asxaabta Maalik ka mida, wa Shaaficiyi asxaabta Shaafici ka mida, wa Axmeda iyo asxaabta Axmed ka mid a. Bimacnaa afarta madhaboodba culammadooda usuul fiqiga wax ka saniftay haalibkoodu sidaasay tansiisiyeen, kutubta usuul fiqigana ku qoreen, ilaa firqatan qaliilatan min almuta'akhiriin mooyaane, koox yar oo min almuta'akhiriina, yacni muta'akhiriinta ka mida, culamada dambe markaa ka mida. Ittabacuu fi dalika taa'ifata min ahli ilkalaam. Mutaqadimiinta waxaa lagu xadeeyaa 300 ee sane hore, wixii ka dambeeyey waxaa la ictibaarayaa muta'akhiriin inay yihiin. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen 400 ee sane horeba ha la yidhahdo waa mutaqadimiin, laakiin 400 wixii ka dambeeya ha la ictibaariyo inay muta'akhiriin yihiin. Waxayna sidaa u yidhaahdeen xadiiskii Cimraan ee tilmaamaya khayru nnaasi qarni ama khayrukum qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum.
Waa ka yidhi falaa adri adakara bacda qarnihi halaaan isnayn am halaaan aw kama qaal. Ma garanaayo qarnigiisa dabadeed ma laba qarni uu sheegay mise saddex qarni uu sheegay. Riwaayo kaloo malaa saddex qarni sheegaysaana waa jirta, inkastoo riwaayaadka muctamadka ah ee akharu riwaayaat ay ku soo arooreen yacni saddex qarni uun ku soo arooreen, alqarnu alawal walqarnu athani walqarnu athalith. Marka saas aawadeed wixii 400 ee sane ka dambeeya waxay yidhaahdeen waa muta'akhiriin weeyaan bay yidhahdeen. Laakiin muta'akhiriinta qaarkood ba waxay la yimaadeen qowl isagoo ghariiba oo waxay yidhahdeen 500 ee sane horeba ha la ictibaariyo inay mutaqadimiin yihiin oo ay salafkii ka mid yihiin. Sidaana waxaa la yimi Baajuuri iyo qolyo la mid ah ayaa la yimi. Marka laa yucawalu cala hada alqowl, qowlkaasi qowlka la cuskanaya ma ila firqatan qaliilatan min almuta'akhiriin, koox yar oo muta'akhiriinta ka mida mooyaane. Ittabacuu fii dalika taa'ifatan min ahli alkalaam, kooxda muta'akhiriinta ahoo ittabacuu iyagu raacay fii dalika arrinkaa ku raacay taa'ifatan koox bay raacay min ahli lkalaami ahlulkalaamka ka mid ah, oo ankaruu daalika, yacni markaa sidaa diiday oo yidhi khabarulwaaxidka cilmi ma faa'iideynaayo ama cilmi ma waajibinayo, ama qabuul ha lagula kulmo ama yaan lagula kulmin. Qowlkaasna waa qowl baatila. Walaakina kasiira min ahli lkalaami aw aksarahum, sheekhu wuxuu yidhi ha yeeshee in fara badan oo ahlulkalaamka ka mid ah aw aksarahum ama badankoodu yuwaafiquuna alfuqahaa'a, waxay waafaqayaan fuqahaday waafaqayaan, wa ahla alxadiisi ahluxadiiskay waafaqayaan, waasalafa salafkii ayay ku waafaqayaan calaa dalika qowlka aynu soo sheegnay oo ah khabarulwaaxidka haddii ummaddu qabuul kula kulanto inuu cilmi waajibinayo oo la qatcinaayo oo la yaqiinsan yahay in nebigu ku hadlay sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa qowlu akthar alashcariyati, waana sida ashaacirada badankoodu weliba ay qabeen, ka Abi Isxaaqa, sida Abi Isxaaq Alisfaraayini sheikhii waxa weeye ashcariga ahaa shaaficigana ahaa, iyo ibnu Furak, iyo Ibnu Furak waxa uu ka mid ahaa isaguna min a'immati alashaacira ayuu ka mid ahaa. Waxaanuu sheekh u noqday Bayhaqi, waa ninka Bayhaqi ku ta'siiriyey oo ku saameeyey ta'wiilaadka badan, waayo nowcan maa uu u tatalmuday oo arday buu u noqday Bayhaqi. Ibnu Furaka waxbuu ka qaatay taasiirka ta'wiilaadkana isagaa ku saameeyey culamadu yidhahdeen. Waxaana la yidhaahdaa Maxmuud ibnu Subuktukiin nin la odhan jiray oo amiir ahaa oo sunnada jeclaa ayaa dilay bay yidhahdeen. Dilkiisuna si daahira ma ahayn, allahu aclam xaqiiqadeedu siday u jirto. Yacni wuu sumeeyey bay yidhahdeen, oo wuxuu weydiiyey bay yidhaahdeen Ilaahay iyo korraynta culuwiga markaysaga Allah korreeyo, masaladaasuu weydiiyey bay yidhahdeen. Markaasuu nafyi badan markaysaga isticmaalay oo laalaadii badnayd ay isticmaali jireen. Markaasuu Maxamed ibnu Subuktukiin wuxuu ku yidhi baa la yidhi, haddii lagugu yidhaahdo shay cadama sifee, cibaaro ka xoog badantaad Ilaahay u isticmaalayso, aad Ilaahay ku sifaynayso, cibaaro ka xoog badan aad ku sifayn lahayd macduumka aan jirin ma heli lahayd buu ku yidhi baa la yidhi. Almuhim sidaas way sheegaan qolyaha tawaariikhdu, wallahu aclamu bisixatiha. Wa ama ibnu Albaqillaani, Ibnu Albaqillaani miya, Abu Bakr Albaqillaani weeyaan, fa huwa aladii ankara dalik, waa kii isagu arrinkaa dafiray ee diiday ee yidhi khabarulwaaxidku ma faa'iidaynaayo cilmi, marnaba cilmi faa'iidayn maayo. Ibnu Baqillaani waa ninka u sababta ahaa Maqrib in madhab alashaacira markaysaga ay tagto. Daaraqudna isku waqti ahaayeen, waxaanu ka mid ahaa min a'immati alashaacira. Markaa sheikha Bukhaari markaa ruwaadda soo warisay ugu caansan oo Abu Dhar la yidhaahdo ayaa la weydiiya, lagu yidhi, markaasaa la yidhi madhab alashaacira xagguu kaa soo gala, madhab alashaacira xagguu kaa soo gala? Markaasuu yidhi wuxuu iga soo galay anoo Daara Qudni la socda buu yidhi, ayaa Abubakar Albaqillaani baa nagu soo baxay buu yidhi, anna Baqillaani ma aqaano. Markaasuu sheekhii Daara Qudni wuxuu u salaamay si waxa weeye xushmayn iyo qadarin badani ku jirto ayuu u salaamay. Markii dambaan ku yidhi ruuxaad sidan ula khitaabaysa, aad sidan u xurmaynaysaa muxuu ahaa? Sheekhii dabeedna waxa uu yidhi hada imaamu lmuslimiin, xoogaa waa tanwiihiyey, waa imaamkii muslimiinta buu yidhi, miyaad garanayn Abubakar Albaqillaani. Maalintaa laga bilaabo markii Daara Qudni uu saa u ammaanay ee u tanwiihiyey ayaan dabeedna markaysagaa bilaabay inaan markaysagaa Baqillaani la xidhiidho oo aan u tagtago. Madhabul ashaacira halkaasuu iga soo galay buuri. Ammaantaa Daara Qudni baana igu sabab ahayd ninkaa lay ammaanay, itisaalkii ninkii aan la xidhiidhay aan marka waxa la itisaalayna madhabkii baan ka qaatay.
Wuxuu fadhiistay haddaba Abu Dhar xaramkuu fadhiistay, waana raggii aad loo ictimaadi jiray riwaayada markaysaga Bukhaari werintiisa, waa riwaayada ugu sii ictimaadka badan oo Xaafid Ibnu Xajarna sharaxiisa asal ka dhigtay. Dabeed markay dadku xujaajta yimaadaan baa nin waliba wuxuu ku taamayaa Abu Dharri Alharawi inuu ka qaato Bukhaariga ka qaato. Halkii buu ka qaataa madhabkii muctaqadkii ashaaciradana waa ugu lifaaqa. Xadiiskii markuu siiyo caqiidadii ashaaciradana waa ugu lifaaqaa. Dabeedna ardaydii markaysaga halkaa kaga qaadatay ayaa Maqribulcarabi geysay madhab alashaacira. Hortii lagama aqoon madhab alashaacira, isna ma tegin yani markaa Maqrib alcarabi, laakiin ta'siirka ardaydii wax ka qaadatay tegista ay tagtay oo madhabtii ku nashrisay ayaa madhabulashaacira markaysaga ay ku gashay meesha la yidhaahdo Maqrib ay ku gashay. Wa ama bnu lbaaqillaani, Abubakr Albaaqillaani miyaa, fa huwa aladii ankara dalik, waa kii sidaa dafiray isagu weeyi oo waa diiday. Maaliki inuu ahaa baa loo nisbeeya xagga madhabta fiqhiga ama furuucda. Waxaa kharaa'ib ah, yacni nimanka waxa weeye akaabirada ah ee akaabirta ah ee waaweyn ee ictiqaadada markaysaga waxaan qaldan markaa ku sugan, haddana madhabtii furuucda waxay ka qaadanayaan a'immadii. Markaasaa la odhanaya kani waa Maaliki, kani waa Shaafici, kani waa yacni midba markaa madhab baa lagu sheegaya. Imaamka marka waxa weeye uu fiqiga u daba joogo caqiidada kama qaadan. Muxuu caqiidada isaga uga qaadan waaye? Ya ma waxa uu leeyahay Imaam Axmed iyo Shaafici iyo Maalik iyo a'immada la midkaahi yacni caqiido toosan may lahayn miyay uga jeedaan? A'immada ay fiqiga u daba joogaan caqiidadii kama qaadanayaan. Oo waxau odhanayaa masalan xagga markaa fiqiga ama furuucda waa madhab kada, xagga waxa weeye muctaqadkana waxa weeye waa madhab kada, ama waa Ashcari ama waa Maturidi ama waxa weye Muctazili, waa haluma jara. Xagga tasawufkana weliba wuxuu leeyahay markaa sheikh kaleanu leeyahay. Ardada Soomaaliyada qaarkood oo idinkaa arkay inay kutubta ku qortaan ama ay sheegtaan ay yidhaahdaan yani ashaaficiyi madhaban, alashcariyi caqiidatan, alqaadiriyi ama alsaalixiyi mashraban. Yani wuxuu leeyahay xagga fiqiga waxaan ka ahay Shaafici, xagga caqiidadana waxaan ka ahay Ashcari, xagga mashrabka waxaan ka ahay ama Qaadiri ama Saalixi ama Axmedi badhe, macnaha caamkaaba ka mara, ama Qaadiri baan ka ahay ama Axmedi baan ka ahay buu odhanaya. Maxaa u diiday a'immadii markaysaga markaa hore ee salafka inay wada raacaan? Yacani waxa weeye caqiidadii iyo suluuggii iyo tacabudiyaadkii kama raacayaan a'immadaas. Taqsiim baad mooddaa inay gelinayso, waana arrin khalad, waana arrin khalad. Shaafici buu sheeganayaa, haddana caqiidadii Shaafici waa khilaafsan yahay. Xambali buu sheeganayaa, caqiidadii Imaam Axmed waa khilaafsan yahay. Mahluma jar waa taama kubra. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo yacni Ilaahay xaraf iyo sawtoona kuma hadlo, yacni Qur'aankan xuruufta lihina waa makhluuq. Imaam Shaaficina wuxuu qabay qofka sidaa yidhahda waaba gaal. Wuxuu leeyahay Shaafici baan oo saas Shaafici u tahay, Shaafici waaba gaalaysiiyey ka caqiidada qabee. Ya ictiqaadka aad sheegayso ka qabaa waa kaafirun cinda Shaafici wa cinda gayrihi min ala'imma, wallahu almustacaan. Wa tabicahu Abulmacaali wa Abu Xaamidin wa bnu Caqiilin wa bnu Ljawziyi wa bnu Lkhatiibi walaamidiy wa naxwu haula. Nusakha qaar waxay qorayaan wa tabicahu mithlu Abi lmacaali wa Abi Xaamidin, waana waa isu tegeysa. Wa tabicahu waxaa raacay Baaqilaani, sidaa ku raacay Abulmacaali, Abulmacaali Juwayni imaam alxaramayn, wa Abu Xaamidin, Abu Xaamid Alghazali, Abu Xaamid Alghazali, wa bnu Caqiilin Abulwafa ibnu Caqiil Alxambali, wa bnu Ljawzi Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Ljawzi, wa bnu Lkhatiib waa Fakhrudiin Alraazi. Ibnu Khatiib haddaad maqasho meesha Rayi la yidhaahdaa aabbihii baa khatiib ka ahaan jiray. Marka Ibnu Khatiib Alrayi iyo Ibnulkhatiib oo ay algeliyaan bay culammadu in badan ku sheegaan. Haddaad aragto waxaa loo jeedaa Fakhrudiin Alraazi baa loo jeeda, aabbihii baa khatiib Arayi ahaan jiray, isna waa Shaafici. Walaamidiyu iyo Aamidi isna waa Xambali, Sayfuddiin Alaamidi, wa naxwu haaulaa iyo kuwaa qaar kale oo la midoo amsaashooda ayaa ku raacay oo iyaguna markaysa markaa arrinkaa taqriiriyo saa u sugay. Walawalu huwa aladii dakarahu shaykhu Abu Xaamidin wa Abu Tayibi wa Abu Isxaaqa wa amhaaluhu min a'immati Shaaficiya. Qowlka hore huwa aladii waa kii dakarahu uu sheegay ashaykhu shaykhii Abu Xaamidin Wa Abu Xaamid Alisfrayini Ashaafici, asxaab wujuha shaaficiyadu ku jira Abu Xaamid Alisfrayini. Wa Abuayib, iyo waxaa kaloo sheegay Abuayibna waa sheegay Abuayib Atabari, isaguna waxa weeyaan waa min a'immati shaaficiya. Wa Abu Isxaaqa, wa Abu Isxaaq Ashiraazi wey, saaxib Muhadab wa saaxibu Allumc waltabsira, wa amhaaluhu min a'immati ashaaficiya, iyo kuwa amhaashooda oo imaamiyaalka shaaficiyada ka mid ah. Wa huwa aladii dakarahu alqaadi Cabdulwahaabi, waana qowlka uu sheegay qowlkaa hore in khabarka ummaddu kula kulantay qabuulka uu cilmi faa'iideynaayo, cilmi waajibinaayo, waa siduu sheegay alqaadi Cabdulwahaabi. Qaadi Cabdulwahaab waa siduu sheegay saaxibu talqiin. Wa amhaaluhu min almaalikiya, iyo isaga culamada kale u dhiganta oo maalikiyada ka midi waa siday sheegeen. Wa huwa aladii dakarahu Shamsuddiin Asarakhsi, waa sida uu sheegay Shamsuddiin Asarakhsiyu wa amhaaluh oo min alxanafiya, Sarakhsi saaxibu almabsuud waa siduu sheegay weyi, iyo mashaayikh kale oo iyaguna xanafiyiina sheegay. Wa huwa aladii dakarahu Abu Yacla, waa sida uu sheegay Abu Yacla Alfaraa Alxambali, wa Abulkhataab Alxambali, wa Abulxasan ibnu Zaaquni. Nusakha qaar waxay qorayeen min Azaaquni, waana khata madbaci ah. Wa Abulxasan ibnu Saaquni Azaaquni wa amhaaluhu min alxambaliya, iyo saddexdaa sheekh culamada kale u dhigantaa, Ibnu Zaaquni iyo Abulkhataab iyo Abu Yacla, culamo kale u dhiganto marka iyaguna xambaliye ayna waa siday sheegeen. Calaa kulli xaal wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu khabarka culammadu ay kula kulanto qabuulka inuu cilmi faa'iideynaya waa sida jamaahiirta culammadu qabaan, yacni jamaahiir alculamaa min jamiici almadaahib marka la isu geeyo waa siday markaa qabaan, waana sida saxiixa ah au sheekhu ku nuxnuxsanayo. Cidda sidaa khilaaftayna waa daa'ifo yar oo muta'akhiriin ah oo raacay markaysaga ahlulkalaamka raacay, ahlulkalaami almadmuum, kalaamka madmuumka ciddii u ehelka ahayd yacni markaa raacay, koox yar oo raacday ayaa sidaa khilaaftay. Xataa wuxuu tilmaamaya ashaaciradu inay qaybsan tahay oo aktar ashcariya ay qabaan khabarulwaaxidka qabuulka lagula kulmay inuu cilmi faa'iideynaayo, inuu cilmi faa'iideynaayo, cilmi waajibinayo oo la qatcinayo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku hadlay. Wuxuu inoo tilmaamayaa bacdi ashaacirada ka mid ah oo Ibnu Baaqilaani iyo qolyo kale oo raacayba ay ka mid yihiin sidaas si khilaafsan inay mareen oo ay yidhaahdeen cilmi ma faa'iideynayo. Qowlkaasina calaa kulli xaal waa qowl khalad ah. Qaarkoodna markaa xadiiska diraayo fiican uma lahayn, oo Ghazaali iyo Abulmacaali iyo waxa weeye qaarkood aqoon fiican xadiiska uma lahayn. Ghazaali isagaaba qiray oo dee yidhi bidaacatii fii cilmi alxadiisi musjaa. Ghazaali isagaaba qiray oo yidhi aqoontaydaan u leeyahay cilmulxadiiska waa mid aad u yar. Waqtiyada qaarkood axaadiisaan asal lahayn ama mawduuca ayuu waxa weeye kutubtiisa ku soo arooriya, sida Ixyaa Culuumiddiinka oo kale. Mawduucaad badan baa ku jira, mawduucaad badan. Culamada qaarkoodna waxa weeye dee ay waxyaalaha aadka ugu naqdiyeen ay ka mid tahay. Sababtuna waxay tahay aqoon baan u lahay. Xadiisuliftiraaq fii bacdi kutubih wuxuu ku keenay oo uu yidhi xadiis baa lagu soo wariyey nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam kulluhaa fi ljannati ilaa waaxida wa hiya azanaadiqa. Kutubtiisa qaarkood bay ku taallaa. Waxaan filayaa in kitaabka Altafriqa bayna Zandaqa ka la odhan jiray magac noocaasa lahaa inay ku qorantay. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis odhanaya dhammaantood firaq waxay ku sugan yihiin jannada koox keliya mooyaane, kooxdaasna zanaadiqa la yidhahdaa. Asalna male xadiiskaas. Almuhim, Abulmacaali laftiisa horaynu soo sheegnay, yacni aqoonta markaa uu xadiiska u lahaa aad iyo aad bay yaray, aad iyo aad ayay markaa u yaray. Laakiin bacdi markaa xadiiska yaqaanay waa jiraan oo haddana maca daalik aaraa'da caynkaasa raacay, sida Ibnul-Jawzi oo kale. Yani waxa weeye kaana muxadisan min culamaa'i alxadiis buu ka mid ahaa, xadiiska diraaye iyo aqoon buu lahaa. Laakiin haddana maca dalik waxa weeye waxyaalaha aaraadaas markaysa markaa qaldan oo markaysaga ta'wiilaadka iyo waxyaalaha badani ku sugan yihiin ayuu markaysaga markaa raacay. Haddana maca dalik ashaacirada waa necbaa, madhabkoodiina markaysa markaa si kale u raacay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa fakhabaru alaaxaadi ida talaqathu alummatu bilqabuuli tasdiiqan lahu in kana khabaran wa camalan bihi in kana talaban.
Hal dalika yuujibu alcilma walyaqiina? Khabarulwaaxidku haddii ummaddu qabuul kula kulanto oo rumayn ay rumaynayso ay kula kulanto qabuul, hadduu yahay khabaroo baabulkhabariyaat ku saabsan yahay ama camalfalka lagu camalfalaayo ay qabuul kula kulanto, hadduu yahay dalab oo waxaa sameeya iyo waxaa samaynina uu yahay, hal dalika yuujibu alcilma walyaqiin? Oo waajibinaya cilmi iyo yaqiin. Wa hada fiihi alkhilaafu aladii dakarahu almu'alif, waxaa ku sugan khilaafka uu mu'alifku sheegay. Walaakina jumhuura culamaa'i almuslimiina cala annahu yufiidu alcilma walyaqiin, jamaahiirta culamada muslimiintu waxay ku sugan inuu yaqiin faa'iideynaayo. Wa dakara ibnu xajarin, ibnu xajar wuxuu sheegay annahu yufiidu alcilma bilqaraa'in, inuu cilmi faa'iideynaayo qaraa'inta iyo amaaraadkana ku faa'iideynaayo, walow qabuul bayaan lagula kulmine. Wa hada huwa alxaq, qowlkaasaana markaysaga xaqa ibnu xajar sheegay, oo alkhabaru almuxtafu bilqaraa'in, khabarka la yidhaahdo khabarka qaraa'inta ku lamaan ay qaraa'intu weheliyaan. Qaraa'intaa waxaa ka mid a in markaysaga Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen oo aanu ka mid ahayn weliba axaadiistii lagu qabsaday Bukhaari iyo Muslim. Waxaa ka mid a inuu musalsal bila'a'imma yahay, inuu yahay mid a'immada markaysaga a'immo waaweyni ay kala warinayso oo sidaas yadaa yahay, taasoo kalea ka mide waxa weeye cilmi ayuu faa'iideynaya. Marka cilmi buu faa'ideynaya alkhabar almuxtafu bilqaraa'in, waana ka ibnu xajar ku sheega Nuzaha ku sheega Sharxu Nukhba. Wa hada huwa alxaq buu yidhi ibnu Cuthaymiin. Sidaasi waa sida markaa Ibnu Taymiya laftiisa uu ku tegey oo kutubtiisa kale qaarkood markaysaga uu ku taqriiriyey. Fa ina axada laa yatataraqu ilayhi ashaku fi ana arasuula sala allahu alayh wasalama qaala inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawaa. Waayo ruuxnaba shaki kama gelaayo in rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Xadiiska inuu nebigu ku hadlay ruux ka shakinaya ma jiro, maca annahu khabaru aaxaad, iyadoo lala qabo khabaru aaxaad inuu yahay, bale khabar ghariiba inuu yahay, oo Cumar bnu Khadaab mooyaane cid kale oo soo warisa oo saxaabada rasuulka ka mida sala allahu alay wasalam ma jirto. Cumar bnu Khadaabna Calqama quraa ka wariyey, Calqamana Maxamed ibnu Ibraahim Attaymi oo keliya ka wariyey, Maxamed ibnu Ibraahimna Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo keliya ka wariyey. Afar dabaquu markaysaga ghariib yahay. Haddana maca daalik ummaddu maadaamay qabuul kula kulantay, xadiiskuna uu yahay xadiis Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, waxa uu yahay qadci yaqiina inuu nabigu ku hadlay sala allahu alay wasalam. Walaa nashuku fi ana arasuula sala allahu aleyh wasalama qaal man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, maca annahu khabaru aaxaad. Xadiiskan markaa riwaayadan Muslim soo wariyey yadana wuxuu yidhi ruuxnaba kama shakinaayo in nebigu sala allahu aleyh wasalam ku hadlay iyadoo khabaru aaxaad uu yahay. Sababtuna waxay tahay waa markaa qabuulka ummaddu kala kulantay. Ila gayri dalika mima huwa khabaru aaxaad, wa maca dalika yufiidu alcilma walyaqiin likasrati ashawaahid alatii tuhbituhu walitalaaqi alummati lahu bilqabuul. Waxa uu sheekhu yihi raximah llah, wa ida kaana alijmaacu, mar hadduu ijmaacu yahay calaa tasdiiqi alkhabari, la isku waafaqsan yahay rumaynta khabarka la rumaynaayo, muujiban lilqatci bihi, mid waajibinaya qadcinta la qadcinaayo, falictibaaru fii dalika, ka loo ictibaarinaya loo tixgelinayaa fii dalika kaasoo ijmaaca ah, waa biijmaaci ahlilcilmi bilxadiis, waa cidda xadiiska u cilmiga leh ijmaacooda. Kama ana alictibaara, sida tixgelinta bilijmaaci, ijmaaca loo tixgelinaya cala alaxkaami, axkaamta laysku waafaqaa, biijmaaci ahlilcilmi ay ku dhacayso, ku xasilayso ama ku sugan tahay iswaafaqa culammadu ay isku waafaqaan bilamri, amarka markaysagaa kuwa culammada ku ah, iyo wanahyi, nahyiga, iyo walibaaxati, ibaaxada, yacni culammada ku ah, yacni culammada axkaamta culammada ku ah ayaa masaa'isha axkaamta iyo fiqiyaadka ku saabsanna ijmaacooda loo ictibaarinaya. Xagga xadiis wixii ku saabsanna culamaa'ulxadiis ama markaysagaa cidda xadiiska culamo ku ah ayaa ijmaacooda loo ictibaarinaya. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu raximahullah, yacni fanni kasta marka leeyahay ijmaaca ayaa la eegayaa in ehelka fannigaas u ehelka ah ijmaacooda in la eegayo. Oo haddii laga hadlaayo masalan mas'ale carabi ku saabsan, fuqaha aan markaysaga carabiyada culamo ku ahayn, yacni waxa weeye naqligooda yani lama ictibaarinayo. Waxaa la odhanayaa idinku markaysaga fiqiyaadka ka hadla. Ama culamaau naxwi masalan, sida Ibnu Cuthaymiin ba tilmaamayo, haddii waxa weeye caalim naxwi uu yidhaahdo ajmaca alculamaau cala wujuubi satri alcawrati fi asalaa, sida Ibnu Cuthaymiin kusoo naqlinayo yani sadarrada dambe markaysa markaa sharaxooda. Haddii waxa weeye ruux Yacni markaa cilmu naxwaha caalim ku ahi oo caalim naxwi uu yidhaahdo culammadu waxay ku ijmaaceen cawrada in la asturaa inay waajib tahay fi salaati, naquulu lahu maa haada cushuka fadruji. Yacni markaa saasaa la odhanaya. Amaada waxaa lafdigeeda odhan jiray laysa hada cushaki fadruji, saasaa lafdigeeda la odhan jiray. Maa haada cushuka fadruj, waxaa lagu odhanayaa kani buulkaagii maaha markaysagaa ka soco, bimacnaa shaqadaadii maaha, shaqadaada qabsaa la odhanaya. Qul ajmaca alculamaa calaa rafci alfaacili wa nasbi almafcuuli bih. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi culammadu waxay ku ijmaacday in faacilkana la godo, mafcuulu bihigana la kordhigo, mafcuulu bihigana la kordhigo. Baabkaagii ma aha, yacni fanni aan fannigaagii ahayn ha gelin baa lagu odhanaya. Waalmaqsuudu huna, marka wuxuu hadalkan sheikhu uga jeedaa culammadaa qabuul kula kulantaydaas baa war laga keeni karaa. Markaasaa la odhan karaa hebel oo markaysaa markaa ayaa sheegay inaan qabuul lagula kulmin, ya oo dabeedna waxaa la soo naqlin karaa cid aan markaysaga xadiiskii culamo ku ahayn warkooda. Yacni Abulmacaali baa sidan yidhi baa la odhan karaa, ama waxa weeye markaa Abu Xaamid Alghazaali baa yidhi baa la odhan karaa, ama Fakhriddiin Ar-Raazi baa yidhi baa la odhan karaa, ama waxa weye Aamidi baa sidan yidhi baa la odhan karaa. Yacni waxa weeye cid aan markaa culamaaulxadiis ahayn ama aan xadiiskii culamo ku ahayn ictiraadka ay ictiraadaan waxba yeeli mayso. Waayo ahlulfanniga markaysaga markaa fanni walba cidda u ehelka ah ayaa loo egay. Waana arrin dee la yaqaano takhasuska markaysagaa ruux walba takhasuskiisa in loo ictibaariyo. Ilahay wuxuu ihi fas'al bihi khabiira, weydii cid khabiir ku ah. Marka waxa weeye fanni walba in cidda u ehelka ah in la weydiiyo oo iyaga loo daba fadhiisto ayaa dee marka asalku yahay, saas yadaa wey. Waalmaqsuudu huna, waxaa looga jeedaa halkan ana tacadud alturuqi maca cadami atashaacuri, in dariiqyadu inay tacadudaan oo bataan maca cadami atashaacuri, iyadoo lala qabo inaynay marka is ogeyn cidda marka waxa weeye khabaradaa sheegaysa, oo kani wuxuu sheegay ka kale aanu ka warqabin, kaasi wuxuu sheegayna kan kale aanu ogeyn, aw alitifaaqi aw maca cadami alitifaaqi, ama iswaafaq la'aanteed yadaynay iswaafaqyadaanu jirin, ay isku waafaqeen yadaynay jirin fi lcaadati, xagga markaa caadada, oo inay is ogaayeen iyo inay marka waxaweye caadada iska waafaqeen, labada markaysaga midnaba yaynay jirin, dariiqyaduna badan yihiin. Yuujibu alcilma, cilmi buu faa'iidaynaya tacadudkaas, cilmi buu waajibinaya. Wuxuu ku waajibinayaa cilmi bimadmuuni almanquul, waxaa la soo raray yacni markaa macnihiisa iyo wuxuu koobsanayo ayuu cilmi ku faa'iidaynaya. Laakiin haada yantaficu bihi kasiiran man calima axwaala annaaqiliin. Ha yeeshee tan waxaa wakhti badan ku intifaacaya cidda garatay kuwa wax soo naqlinaya, wax soo warinaya xaaladahooda markaysaga garanaysa, ciddaasaa ku intifaacaysa, ee cidda kale aan garanayna kuma intifaacaysu tilmaamaya. Marka nusakha badankooda waxay qorayaan maca cadami tashaacuri. Nuskhada makhtuutada iyo tabcada Shati iyo matbuucaad kaleba waxay qorayaan, iyo tabcada fataawaha dhammaan waxay qorayaan maca cadami tashaacuri. Laakiin bacdu nusakh almatbuuca ayaa waxay qoreen maca cadami tashaawuri, maca cadami tashaawuri saasuu idin qoraya. Nusakha qaar baa qoraya oo matbuuca maca cadami tashaawuri. Saalix Aala Sheekhna waxa uu tilmaamay, waxau ihi tashaacur maca cadami tashaacuri haddii ay asaxdo lafdigan inuu sidaa ahaa, waxaa lagu xambaarayaa in laga tilmaamayo dariiqan cidda soo warisay ma ogaa qolada kale waxay sheegtay, qoladaa kalena ma ogaa kani wuxuu sheegay. Marka maca cadami tashaacur inaanay iska warqabinoo midnaba ka kale ogayn ayaa markaa lagu tilmaamaya, oo haddii lafdigu marka isaga ay tahay sidaas sax ku tahay. Laakiin waxaa dhici karta buu yidhi inay tashaawur ahayd, tashaawur inay ahayd oo waxa weeye inay ka shawreen oo ka tashadeen oo sidaa ku ballameen iyada inay jirin. Marka taasa macnahaasaana u sii munaasabnimo badan buuhi. Marka macnaha uu sheegayana muu odhan nusakha qaar oo matbuuca baa qoraya, ma odhan. Marka waxa weye lakiin nusakha qaarkood oo matbuuca qoraya waa jiraan, qaarkiinna waa hayaan. Alkhulaasa wuxuu inoo tilmaamayaa duruqdu hadday tacadudaan in laysku afgashado oo lagu ballamay ama lays ogaana aynay jirin oo midnaba ka kale wuxuu warinayo aanu ka warqabin, inay isku beegmeen caade ahaan oo isku waafaqeenna aynay dhici karin caadada. Waa dhici kartaa lafdi yar, eray yar oo kooban in waxa weeye ay isku beegmaan oo midna uu si u yidhahdo, midna uu yidhahdo halkiisa ka yidhahdo, mid kalena halkiisa ka yidhahdo, deedna ay isku beegmaan, waa dhici karta. Shucaradoo kale markay gabayayaan Waa dhici kartaa hal beyd inay isku beegmaan oo mid waliba ka kale isagaan ka warqabin halkiisa inuu ka yidhaahdo oo dabeedna markaysagaa lafdigu iswaafaqo. Laakiin hadduu hadalku bato ma dhici karto markaysaga alfaaddu inay iswaafaqdo. Alfaaddu inay iswaafaqdaa ma suuragala. Marka waxay noqonaysaa haddii aynay waxay ku tashadeen ama isla ogaayeen ahayn, waxay isku beegmi karaanna aynay ahayn, hadal kasiir oo kale badan uu yahay, inay noqoto yacni wax caddaynaya inuu waxaas yahay markaysaga markaa wax saabitoo sugan, marka cilmina uu faa'iideeyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.